Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa shaqaale caafimaad u dirtay deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waliba waxaa xilligan ay ka jireen abaaro aada u xoogan iyo weliba sida oo kale biyo la'aan aada u xoogan. Tiimkan caafimaadka waxaa hogaaminayay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr. Daad Maxamuud Awle, waxaana ay kormeer ku tageen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Deegaanadaasi ayaa waxay ka mid ah deegaanka Sol Joogto iyo Maygaagle, Kalshaale, Hagoogane iyo weliba Xadhaadhanka, iyagoona deegaanadaasi u sameeyey adeeg caafimaad bulshada reer guuraaga ah ee xilligan la ildiran adeeg darrada caafimaada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr. Maxamuud
Garoowe, oo ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Labada kooxood baan isugu jiraa, waxaana hawshan ka socota kolba abaaraha waddanka ka dhacay meel kastaba Soomaaliya ha noqotaa si kala daraatee ayaanu u soconaa hawshooda. Maadaamaan caafimaad nahayna, annagu wixii naga khuseeya waxaa weeye qaybta nafaqada iyo qaybta daaweynta. Waxaanu isu kala qaybinay marka annaga laba tiim baanu ama laba kooxood. Koox waxaan u diray Dandan iyo Higla Kadhac iyo Balicad iyo Wuri wixii ka sokay aagaasaanu u diray, ilaa Banyaal baanu u diray. Annaga kooxda ayadana waxaanu soo aadnay Hagoogana iyo meesha la Xaadharan, Sool Joogto ilaa Dhilaalo. Inta badan waxaanu ku wajahanay meelaha dadka aan lahayn adeeg caafimaad, taasoo aan rabno inaanu ogaano cudurrada meesha ka jira iyo inaanu ogaano nafaqa la'aanta meesha ka jirta, dhibaatada abaartu inta ay gaarsiisan tahay. Waxaanu kaloo wadanay oo aanu hadda gacanta ku haynay waxoogaa daawooyin waanu wadna, aanu ugu talagalay dadka kiisaska aanu aragno inaanu ku daaweynana. Taasi waanu soconay dhowr cashana laga yaabaa inay masaafada caynkaasi nagu qaadato. Marka inaanu nafaqa la'aanta ka jirto ogaano, inaanu ogaano cudurrada meesha ka jira.
Wax bixin fudud iyo sahan ay isugu jireen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan reer sahan la'aan ma guuro. Warba dadka in isha lagu soo arko waxa ay ku sugan yihiin cunno ahaan iyo biyo ahaan, waxa ay dadku ku sugan yihiin. Socdaalkaygu noocaas uu ahaa. Si markii loo eegana waa qaybta caafimaadka. Daktarku siduu idiin sheegay, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa bixisay mashruuca afarta qaybood oo weliba madaxtooyada laga bixiyey, oo aan hay'ad shuqul ku lahayn, oo emergency-ga loogu talagalay carrada ka jira gobolka Cayn. Laba tiim baa lagu soo qoray oo koonfur iyo bari, koonfur iyo waqooyi u kala qaybsan. Gobollada kale Sool iyo Sanaag iyo Highlandna iyagana uu ka socdaa, insha Allah bilkariim. Qiimaynteedu noocaas ahayd. Magaalada koowaad baan maanta joognaa oo Hagoogane. Ilaa toddoba magaalo oo dhinacan soonkaa naga sii xigay iyo sideedna waan sii tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay waxa inoo suurageliyo.
Waxa aanu ka cabanayna waxaa noogu waaweyn biyaha iyo laqmada dadku cuni lahaa, raashinka, labadaba aad bay noogu dhiban yihiin. Jiraduna waa 100% dadkii reer miyiga ahaa dawana ma haysto, wuu bukaa dadkii oo carruurtaa ka shubaantadoo dad waaweyn oo jiraysan baa jiro oo Qufac baa ku jira, uu weliba aad u hargabsan yahay oo dadku qufacayo oo dadku wuu jiraysan yahay oo ma caafimaad qabo.
Qufac baa ku jiro.
Dee dawana dhakhtarna male. Qofka halkaasaanu dhignaa, waxaana dee ama iska bogsa ama u dhimo. Oo dee qofka lacagtii lagu qaadi jiray imanka lama hayaba. Marka xaaladaha iyagu adeer way.
Baahidaasi iyadu sidaa waa isaga jirtaa labadeeda qayboodba. Qaybta cudurka dadku, qofka ama da'da weyn ama ilmaha carruurta ama maatadaba, maataduba say u badantay, biyaha adag markay cabtay waxay noqotay kii raashin haystay inuu raashinkii ka kacay oo ku liqi kari waayey. Waxay noqotay in qaar shubmeen. Waxay noqotay qayb hargeb inay timi marka cudurrada kaleba laga yimaado.
Xuseen Xasan Cabdi, Puntland TV, Buuhoodle.